Galka bulshada ee uma qabsanno inaynu dhibaato iyo rabshad kaga abuurno dalkeenna. Waxaa runtii nasiib darra ahayd oo shalay garoonka Hargeysa Stadium ka dhacday wax runtii aad looga yaxyaxo. Waxaan ugu horreynaan halkan Ilaah uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo intii ku dhaawacantay ee shacabka ahayd ee rasaasta noolnool lala dhacay. Waxaa kaloo iyaga laftooda anugu Ilaah u baryaa inuu iyagana caafimaad siiyo ciidankii booliska ahaa iyagana halkaa dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhagaxa ahaa. Runtii waxaa wax laga xumaada ah shacab in loo adeegsado rasaas noolnool oo ciidankeena ay amnigu ay u adeegsadaan. Arrinkaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa aanu qabnaa ama aanu arkaynaa in isdhexgalkii loogu talagalay kubadda in la isku dhex galo faquuqa ay xukuumadda Kulmiye soo saartay inay ku kala faquuqdo. Waxaa taa daliilu ah maayarka magaalada Hargeysa Badhasaabka habeen ka hor ay ka sii hadlayeen, iyagoo dadka u calaamad u kala samaynayey oo lahaa qolayna geestaa ka soo gal, qolayna geestaa ka soo gal. Taasi waxay daliilu ahayd in labada dhinac isku muuqdaan. Dadku hadday meel ka soo wadageli lahaayeen, meel wada fadhiisan lahayen, isdhexgeli lahaayeen, waxaanu qabnaa inaanay rabshadi dhacdeen. Rabshadii shalay dhacday kamay dhicin garoonka dhexdiisa, balse waxay ka dhacday bannaanka. Sababta bannaanka keentay maxay tahay? Waa dadkii khasabka lagu saaray wey ee lagu dareerinayay. Waxaad moodaysa in la lahaa bannaanka isugu baxa oo rabshad la abuurayay. Waxaa iyaduna foolxumo inagu ah ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo, nusqaan bay ku tahay wasaaradeenna amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeena ka dhacaan. Haddaynaan ciyaar aynu qabanay aynaan amnigeeda maamuli karaynin, maxaa loo qabtay ciyaaraha? Haddaan ciyaar la qabtay taageerayaasha aan amnigooda la sugi karaynin oo waxaa meeshaa ku jiraan dhowr boqol ahaa, maxaa loo qabanaya ciyaaraha haddaynaan capacity-gaba lahayn? Waxaanu qabnaa inuu ciidankeennu uu sugi kara ammaanka, laakiin uu ka xun yahay maamulku iyo wasaaradda arrimaha guud ay u maaraysa inay ka xun tahay ayaan runtii qabnaa. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddooyinka la furo, dhagaxaantu yaallaan. Meeshu ma aha xero ciidan, meeshu ma aha goob dagaal oo lagu dagaalamayo, waa waddadii halbowlaha layskaga tallaabayey. Waxaan soo jeedinaya dhagaxaanta laga qaado, waddada la furo. Waa qodob koowaad. Shacabka waxaan u soo jeedinaynaa ku dhaqan magaalada Hargeysa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay ciyaarta si u daawadaan sharaf iyo karaamo leh. Boolis iyo ciidan kala qabanaya meeshii ma joogo. Waxaase laydinka baahan yahay inaad idinku nabadgelyadiina ilaashataan, ciyaartana si xaragaloo qurux badan aad u wada daawataan. Waxaan u soo jeedinayaa maanta ciyaarta dhacaysa, war ceebtii shalay dhacday yanay dhicin maanta, ceebtii shalay dhacday yanay dhicin. Maayarka iyo barasaabku weli may tegin garoonka intay joogay, inta ciyaarahaasi socdeen, haddana go'aanay ka soo saarayeen. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolkan Maroodi Jeex. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolka Maroodi Jeex. Tale waxay ka yaqaanaan halkaana hebel ha ka soo galo, halkaana hebel ha ka soo galo. Nasiib darre ayay runtii nagu tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka iyo taageerayaashaba, dadkaa ku dhaawacmay waad arkaystaan, dhibaato intaa ka badan ma qaadi karno. Aynu wada ilaashanno nabadgelyadeenna, aynu ilaashanno garoonkeenna, aynu ilaashanno dhallaankeenna iyo haweenkeenna meeshaa lagu jiirjiirayo, lagu burka lala dhacayo, aynu wada ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.